Dowladda hoose dartiisa intaa wax nooga qabtaan.
Magaalada Geediyow, maalintaan kuu cadaynaynay oo qoraxdaas aan ku baaba'aynay. Quraac haddii la helo qado lama helo, casho haddii la helo quraac lama helaayo.
Boos dad baan ku xaarnaa. Hadda waxaa waay khatar baan ku jirnaaba, cudurka khatar aan ugu jirnaa. Dadkii hadhowdii oo maaragteeda boosaska lahaa waxaa laga yaabaa intay xaarka maxaa waay la dhaho oo na garaacano oo maaragteeda maxaa waay na dhahaan baa.
Haa, gaajo waa na haysaa, guri xumo waa na haysaa, suulo waa suulo xumo waa na haysaa. Kor waan u kac wayne suuladii, haddaa doorkii uma kac karna.
Jeeninkiibna waa la la'san yahay, wax jeenina kama jiro.
Xaafadan waa iska nabad qabnaa, alxamdulilaah. Ilaahay wixii na siiyey baan kolley iska haysanaa. Meeshaan buushashkan oo iska dayacan oo roobabkii nagu dumiyeen oo biyihii oo meelaan ka fadhiisana waynay oo 4 jeer 3 jeer lasoo furay baan ku jirnay, biyihii baa nagu qabtay. Marka wixii naga dumayna haddaan furanay, waxaan aan ku dhisnoon oo oon kor ooga qaadno ayaan waynay. Roobkii baan meel ka fadhiisana waynay. Cunadii kolley wixii Ilaahay noo qoro habeen waa iska qadnaa, habeen waa iska helnaa, wixii Ilaahay noo qoro baan iska haysanaa. Laakiinse cunto xumo waa iska jirtaa iyo dayac iyo dhibaato waa iska jirtaa. Dowladda hoose iyo wixii oo maaragtay hay'ada gargaarka samafalka waxaan ka codsanaynaa inuu gargaar aan ka helno oo guryo hooyin aan ka helno oo wixii sidii cunto aan ku heli lahayn mise aan guryo hooyin aan ku heli lahayn baan ka codsanaynaa. Marka alxamdulilaahi kolley dhib kalama haysano. Roobkana Ilaah baa noo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan kaan doonaynay oon abaarta noo haysay. Haddii kaleeto roobkii aan helnayna hooyinkii baa naga xumaaday, cuntadii baa naga xun. Marka dhibaato kalama qabna, alxamdulilaahi. Gargaar samafal baan annagu dowladda ka codsanaynaa iyo gargaarada, laakiinse waa hadda oo na soo muujiyo oon helnay ma jirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abdiqaadir Axmed Aadan oo jooga Kaama Juuraan. Waxaan nahay dhalinyarada kaamka ugu mataqaana ugu furfuran baa ku jirnaa. Waxaan rabnaa ii sheeg adiga kaamkii hore oo kasoo guurnay, kaam kale ayaan soo degnay oo gooni ah. Meeshaan dadka kaamka degan dhibaatooyin badan baa ka jira oo mataqaanaa sida suuli xumo iyo deegaan xumaa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda mataqaanaa Puntland, gaar ahaan duqa magaalada Geedi. Waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa dadkan gurmud la soo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Waayo waxaa weeye waxaa ku jira dad badan oo mataqaanaa oo codkiisii oo dad badan oo codeeyo kaam ADB sida ka codeeyay bay ku jiraan baa ku jirta. Dadkiina meeshaan ay ku dayacan yihiin. Waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan mataqaanaa gurmudka ugu badan degdeg ah in lala soo gaaro oo loo soo gurmado. Roobab baa jira hadda, si hadda roobab baa iska jira, dara roobab ka socday, guryaal badan baa biyo fadhiistay oo biyo iska degay. Waxaa laga rabaa in mataqaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda codsi waxaa ka codsanaynaa in gurmud degdeg la soo gaarto. Ka jira haddana mideeda kale jeeninkiibna waa la la'san yahay, wax jeenina kama jiro oo mataqaanaa dad baa helin, qofaa hela qofna ma helo. Saas darteed baahidaas mataqaanaa ummadda lala soo gaaro oo loo soo gurmado ayaan codsanayaa.
Markee anta Ilaahay hana deji haddii aan degnay markee dhulka horta markee walniingada ilaa markee dhisay dersiyaalo roob markee adiib hadda injeeda guriga aan hadda ka jara karo ay baha dersi iniyanaytay ay iriida ka hergal ma oshi iriidinaada lan ku hergalaanay iyo roob iyo naytay dhibaato oonka suulilaanta ayaa walaaga yaroo la qabay. Marka haddii dhul laga gadayna gaajada dhibaato dhibkaasay tahay antanayahay lankii walnii qobada kor Ilaaha waldadan gobday markay walnii tar kor walka tara eedan baahna dad boose oo kale yaana. Markee haa, gaajo waa na haysaa, guri xumo waa na haysaa, suulo waa suulo xumo waa na haysaa. Kor waan u kac wayne suuladii, haddaa doorkii uma kac karna. Marka gurigii dhexdiisa lama fadhiisan kara. Dhibaatadaas horta wax naaga weeg ma jirta, soo ma aha? Gaajadaa noo dheer, guri xumaa na haysa. Duqa magaalada hadday wax noo qabta karaan ha noo qabteen. Idinkan idin marka idin Ilaahay baan u wanaagsannahay.
Caasha Faarax Xasan baa laydhahaa. Daruuftu way iska taallaa. Guryaha saa usoo degnay, haataa guryaha cabiyo ah oo waxba aan ku dhisna aan waynay oo maaragtaa gogashii aan lahayn. Wixii meeshaas oo markaan degnay waxbaa iska jubajubaysanaynay oo maaragtaa hadda guryo oo cabiyo ah oo maaragtaa golol aan lahayn, haataa dhismadii cabiyo ah oo ciyaalka iska gaajaysan. Maaragtaay wax maanta oo la koobayo oo maanta oo la hayo male. Quraac haddii la helo qado lama helo, casho haddii la helo quraac lama helaayo. Arsaagada Ilaah baa bixiya, saas ay tahay. Maaragtaay daruuf way taallaa, guryihii waa iska cabiyo, waxaan ku dhisna ma hayno. Ani naftirkey waa iska xanuunsanay, keliba eberka ahay. Gaari candhameedla inta ka horteedaan ka soo dhacay. Guryahayga waaka Wax Ilaahay abuurtoo maanta ku xiro macal allaayad ma leh. Waxaan rabnaa inaa waxqabasho waa u baahannahay, inaan annaga waxaan oo noo waxqabasho ah oona noo taro waa u baahannahay. Madaxda degmada waagii hore waan isku duubneed, waan u codayn jirnay, soo dhoweynta diyaar baan u ahayn. 12-ka barxaddaas qoraxda waa taagnayn. Haddana waxaan rabnaa wixii lagu qeeraysaday kadib annagan in waxna noo qabto ayaan rabnaa. Wax keeno, wax noo keeno, waxaana maanta na qanciyo oo guryahana naga bedelo, oo taa wixii guryaha soo baxa, wixii maaragtay maanta gololsha ee maaragtay waxqabashada, wixii raashin soo baxa. Annagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay idinkiisa qofkii guddoomiyaha oo qabsaday Ilaahay u barakeeya. Annagana waxaan rabnaa in gacanta nagu qabto. Gaajo way jirtaa, yaa loo sheegaa gaajo. Gaajo maanta way jirtaa. Ciyaal baa jooga, saddex reer afar reer baan isku nahay. Maalin haddii la helo, maalin waa la waayaa. Ilaahay dartiisa laiskaga joogaa maaragtay caafimaadkaba haddii Ilaahay la siiyey. Maaragtay aniga hadda ma shaqayn karin naftirkeyga. Guryahayga haddaad aragtaan waa guryo iska abiyo ah oo weli waxba looma tarin, oo waxaan aan maanta aan ku gado aan qabto aan waayey. Maaragta Ilaahay idin barakeeyo. Magaalada Geediyow maalintaan kuu cadaynaynay oo qoraxdaas aan ku baaba'aynay inaad adi aad heshid la'jigeedii si degdeg ah inaad wax noogu qabatid ayaan u baahannahay.
Ani waxaa lii dhahaa Aamano Jimcaale Eedan. Ma aragtaa dhibaatana maanta oo noola wahaleeya ma jirto. Suulidan haastan ma aragtaa anii naaftayda wiil halkoon qabo waa iga dhintay, gabaraan la jiraa nin maanta iga dhibaato badan waa la arki karaa. Ma arkaysaa? Ha Ilaahay dartiis wax noo qabto. Kaamkanaan ka mid ahay. Haddaan dhowaan amaari hooyin ma haasti, waxa aan haysta ma jiraan. Wiil halkoon qabay kaasna waa iga dhintay. Marka gabaraan daba socdaa. Ilaahay dartiisa intaa wax nooga qabtaan dadka dadweynaha eh oo islaamka eh ummadda nabiga eh aan rabnaa oo suulina noo dhisa. Ani hooyin baa ii dheer, meel la ii iibiyo la ii dhisa haddaan dhinta liigu dhaqo oo Ilaahay dartiisa liigu iibiyo. Dowladda hoose Ilaahay dartiisa intaa meel liigu iibiyo aan lii dhisa aan u duceeyo Ilaahay dartiisa. Intaa ummaddaanaan ka mid ahay unaka dhammaanow wax noo qabataan. Ani Baardheera hadda ka amaaday waxaan ahay marta, been kuuma sheegay, ilaa dhibaatada inta taashaan arkahaya.